Caqabadahaas inkastoo ay jireen, haddana intaa isku dayo in xal la gaaraa waa jireen. Cabdulaahi Yuusuf iyo Cigaal wada hadal iyo dooday lahaayeen in arrinta Soomaaliya iyo arrimaha wax laga samayn karayo. Dowladdii Cabdiraxmaan Faroole, wasiirka aan ka mid ahaa, iyo Silaanyo way lahaayeen, guddiyey lahaayeen. Haddeertana socota oo la rabaa dee maarata maxaabiista lala kala wareegay. Wax badan baa ka dhexeeya, deris baa leeyahay, amni baa ka dhexeeya, wada ganacsi baa ka dhexeeya. Marka dee amuuraha Soomaalida iyo challenge-ga wada haysta, labadoodaba haysta iyo meesha ku yaallin baa ka dhexaysa. Marka wax la qariibsan kara ma aha inay at one point bilaabato sheekaysi ah meeshaan sidee xal Soomaaliyeed loo raadiya ama see xiriirka maaragtay wixii laga sixi karaa loo sixi karaa, iyadoo waxa la isku hayo iyo howlaheedana laga shaqaynayo. Marka dee taan baan ka dhihi karaa maaragtay wax hadda ugubana ma aysan aha. Xilligii dowladdii Cabdiraxmaan amnigaan ka wada shaqaynayna, guddiyo amni baan lahayn. Waxaa jirtay inay xataa ay.